Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali oo xafiiska kula hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed iyo waliba ku hadlay arrimo amniga degmada Baydhabo iyo deegaanada hoos kooyowa. Walibana ammaanay qaabkan wada shaqeeyayaan ciidamada ammaanka iyo bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Saasoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo waliba shacabka ku baaqay antii u adkaayaan la shaqeeyowka ciidamada ammaanka.
Maanta ku salaamay Cali Ilyas iyo Shukriyey oo ku socdo TV Koonfur Galbeed. Intaasi kadib, haddii aan siin ku warramo amniga degmada Baydhabo, magaalada Baydhabo, 100%. Marka da isiin roogtaan markhaati ku atiin Baydhabo mayb waa 10 xaafadood iyo mayb waa lixdan iyo siyeed laamoodo, 10-ka xaafadood rug boolisa ku dhisan. Marka de 10-ka xaafadood iyo booliiska nafsi wanaagsan ay la shaqeeyayaan 100%. Eed iyo eedaan anfaylat, alxamdulilah, ilaahay leen ka mahday. May kale intan ku mahadnaqay dadka Baydhabo ka nool oo ganacsatada iyo dadka xaafado bulshada oo dhan dareensho geek iyo aragtay heerka marohayo ini oo geeka lankastaba walaay la guraay hay'adoo hamanin suubiana wala hamalnin suubiya la guraay geeka Baydhabo walku bahi lankasta foolka dhagay faytaaka jartay jaabka gacanta geliya la teeganyi wali jidda ku socda aragtay 10-ka xaafadood iyo halbowlaha magaalada dhatiyaaba geek walaa ku dareero oo aragtay jididka la suubiyohayo wala howla ku dareero isin markaati ku atiin isxilqaanga laka suubiyohayo maamulka degmada gobolka iyo bulshada Baydhabo ka nool ganacsatada eed iyo eeda dadkaasi oo kama hadnagaan. Maylena jazakallahu khair la alla lankii walka darsaday oo arrin mooqaasi oo jididkaasi walaan iyo barnaamijkan la wada walka darsaday. Ilaahay maylena radi aakhira anka shafaa maalshan ilaahay barakaaya lana adii hadda kor walanka darsanaan nig aab ku qaadatooya arday may waa ku codsadaana. Ma inka baaqay bulshada ani oo wanaag saas oo kale in isga aan qobsato dadoo ma eragaas aha hay'adaha dhiibtay, hay'adaha qandaraas ha biiday inta araaw yaa la aragaa, yaa araaw la aragaa. Hay'ad wal ha dhiibtay ma jiraan walaalo ummad afkaa ku haysoy mase wal awoodo ka darsoy ma ah afka hataa gacan ku jeesoy may waa sadaqii king ata laakiin wal hun isku dhaaf oo anjarn ilaahayna aakara ka warsada waan kin qofsada isku dhaafa kaatan lahaa. Marka de eed iyo eed ma inka arday inka mahadnaqaana bulshadii daraankaasi iyo wacyigelintaasi qaadatay oo dhulsho suubsado hayto eed aan ka mahadnaqaan adi walka dhiibatiin ilaahay aakara arday may bua amal fayl iyo walaa isan dhiibateen ilaahay su'aalasiin ka fududaay lana. Marka de bulshada ma inka baaqan intii amniga lagu shaqeeyo, bilcada magaalada lagu shaqeeyo nooc kasta. Marka taasi aan ka baaqaan meel faylana maro hayta halshana meel faylana maro hay taasna may kanaga tahay wacyigelintii laka soo bi dadka oo dowladda Koonfur Galbeed ninka horreeyay madaxweyne awaamiirtiina si ini bulshada lagu wacyigeliyo. Bulshadii maamulka haddii una wacyigelin yoon se toos aan qaadan eedaan aan ka mahadnaqaan. Marka de taasna meel fayla maro hayta.
Ciidamada ammaanka may ka dhiirigelin lahayd?
Ciidamada imaanka kolley eed iyada hooli on faylat may ka dhiirigeliyay ini oo hoolisi lama laabaan bulshada si wanaagsan liin la shaqeeyo arday iyo bulshada gacmo is qabsadaan arday may buaha hadda meel fayla maraas intii haddan hoolaasay lagu sii siyaadiyo bulshada laha dhawaysado la wanaajiyo walaa liin shaqeeyo bulshadu walaa wala kiciyi bulshadu waaye ini la wanaajiyo wanaag layskala shaqeeyo eed lahaan dhawaysado dadaalkiyo hadda ciidamo amniga dadaalo hayaan 100% si lama jabaaraan anka baaga eed iyo eed kan eed an sarreeya sababto may buaha hami igee isla jaraan ciidamada iyo dadka bulshada isla shaqeeyaha hamiinkii igee isla jaraan isla shaqeeyaha meel hore ma roogto eed iyada haddan faylay bulshada may kala dardaaramay in ciidamada amniga la shaqeeyaan may buaha amniga on dhonga dangnay ka jarta amni ho an jarna cibaado ma jarto nolol ma jarto wal jaro ma la ani ciidamada amniga bulshada ma inka baaqay ani la shaqeeyaan sabuut an la shaqeeyaan hami ige la shaqeeyaan wal alla walaagay oo yo aragtay may buaha caqabada aragaan ciidamada may diyaaran eyna ani hami ige heegan ka jaraana ani bulshadan walay danta titi walay wanaaga ka shaqeeyaan walay hunku qobadaan Wali wanaagana kala shaqeeya.
Dhinaca kale, maamulka degmada Baydhabo iyo waliba shacabka ku nool magaalada Baydhabo aan ka mahadnaqeynaa sida horumarkan kala shaqeeya hayaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukur Maxamed Cabdi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaaye.